Allah, maasha Allah. Wax badan horta uma soo gelin, waa soon, waan soomanahay. Waqtiga afurkan hadda waaba diyaar buu u dhow yahay. Hadda mar dhow insha Allah inaan afuraan rajeyneynaa. Nabar iyo naxdin dooni maynoo dhahay Ibraahim Bare. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu nabar iyo naxdin hanagu ridan, adaa weyne waaxid. Allah kusoo hadeeyey walaal. Waa soon, waan soomanahay, hay dambaajini bal. Waa runtaa walaal, ducada waa muhiim, laakiin dad baaba u qaatayba ducada haddii qof dhinto bes in loo duceeyo. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Ilaahow soo hanuunin, Rabadaan waayo. Waa run walaalkay Cali Hindi. Allah soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo. Wiilasheeni waaye oo meel qaldan ku socdee, cadaabta iyo carada Allah ka badbaadiye. Allah soo hanuuniyaan leenahay. Waana bil Rabadaan, dembi ma karayno. Wax yaroo inaan isu sheegno maaragtay baa aan meesha usoo galay, inaan dembi iyo xasanaad maanta dhaanoo soomana welina soomana aan ka qaado horta ma soo gelin. Walaalahay, waa ini salaamayaa, waa ini jeclahay. Inta wanaagsan baan inila jeclahay, inta xun baan inila nibcahay oo cadaabtu ka kow tahay. Inta wanaagsan oo jannadu u kow tahana waa inila jeclahay. Waana bil Rabadaan. Inta naga hadlaysan iyo dhalinyarada saana oon waxba fahmayno, haddii Qur-aan xataa loo shido dhahaya yaad ula jeedaa iyo xageed u wadaana, Allah noo soo hadeeyo. Waa wiilashayadii. Marka Allah noo soo hadeeyo wiilasheena. Inta badan ma xumee, waxa weye waa laga awood badiyo, xumaan bay ku koreen. Hadda ilmahan yaryaroo meelahan wax kusoo qorqoraya waa ilmihii 91-ki iyo wixii ka dambeeye dhashay oo hadda 20-ga iyo 24-ga iyo meelahaas jira. Marka la yaabi maayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, Allah ini soo hadeeyo, xumaanta Allah idinka reebo. Dhalinyaradii baa tihiin, wadankee wadankiina Allah ini tuso, qalbigiinana Allah isu furo. Ducadan waxay ka hadlaysa walaal, qalbigeena in Allah isu furo, qalbigeena inuu Ilaahay naxariis geliyo, qalbigeena inuu Ilaahay isu dumo. Bal waan hadlaysanayo, ciwaankaygana waa arkayseen. Waxa weeye walaalayaal, ciwaanka waxaan maanta uga soo dhigtay waxa weeye, innaga waxaynu ka hadalnaa oo keliya waa xumaanta. Subxaan Allah, waxa keliya oo aan ka hadallo ama aan isu sheegno ama aan ka hadallo isweydiina waa xumaanta. Qofka hadduu wanaag sheego iyo hadduu wax wanaagsan qabto, waxa weeye waa in loo mahad celiyo, waa in lagu hambaliyeeyo, waa in lagu moral support lagu siiyo si uu wixii uu qabtay wax ka wanaagsan ula yimaado. Laakiin hadduu wax xun qabtana haddii la caayo, hadduu wax xun qabtana la caayo, hadduu wax san qabtana la caayo, labadiiba la caayo, war yaynu u fakanaynaa walaalayaal? Idinkaa in weydiina, yaynu u fakanaynaa? Yaynu wax ka sugaynaa? Yaa ina hagaaya? Yaa ina hagaaya? Yaynu u soconaa waayo? Bal meesha aynu u soconno iyo qofka aynu ka sugayno wanaagga iyo qofka aynu maaragtay sugayno inuu hore inoo wado oo wax inoo qabto yaa waayo walaalayaal? Idinkaa in weydiiye. Bal idinkoo wiilashaydi ah oo gabdhahaygi ah oo hooyooyinkay ah oo walaalahey oo adeeraday, bal idinkaa in weydiiye. Maskaxda intaad dib uga shaqaysiisaan yaa oo maskaxdeena bal aynu shaqaysiino oo maskaxdeena bal gadaal u celino walaalayaalow. Yaynu wax yar ka dambaan kusoo qabanaa walaalkay Maxamed Taabit, waa kusoo qabanaa in adeer. Marka waxa weeye yaynu horta aynu u soconna, xaggeenu u soconnaa waayo walaalayaalo? Waxa weye qofkeena xun oo xumaanta sheegana waa inaynu ka waanino oo xumaanta ka waanino o dhahno walaal, meesha aad ku socoto. Muscab Cabdullaahi, soo dhawo walaalkay, waa ku salaamaya wax badan. Dadka aan saaxiibka ku nahay waayo Facebooka. Soo dhawo walaal, waan ku salaamay Muscab. Maxay ahayd, haddii aynu qofkeena xumaanta sheegana xumaantii ku cayno, haddii kii samaanta sameeyena samaanta ku cayno, walaalayaal, yaynu la haray? Bal dadka aanu la haray iyo cidda aynu reebanay iyo qofka aan rabno inaynu wax ka faa'iidno yuu yahay? Qof kasta haddaynu wax ka sheegno, because waxa waaye qofkii hadduu wanaag qabtana inaynu wanaaggii ku ammaano oo wanaaggii kusoo dhaweyno oo wanaaggii ugu mahad celino oon dhahno walaal, waxaasaad qabata, waxaasna hadday wax ka dhiman yihiin, waxaas way kaa dhiman yihiin, hore u soco. Haddii uu qaldan yahana la dhaho walaal, waad qaldan tahay, xumaantaasaad samaynaysaa, kulamana rabno inaad xumaan ku dhex jirte, xumaanta kasoo bax, iyadoo si nasteexa ah iyo naxariis iyo ay ku jirto. Maalin dhaweed hadda waxaan arkaya wiil walaalkeen ahaa oo diin kale haystay, maasha Allah, oo maaragtay Ilaahay xaqii soo tusay. Wiilkaas waa wiil horta aad iyo aad iyo aad maasha Allah u ah oo caqli badan oo aad gentleman u ah, wallahi aada caqli badan. Sababta a markii wadaadka u wareysanaya wuxuu yidhi dadka waayuu dhahay, dadka qofka xumaanta weligay isma lahayn buu dhahay. Bal fiiriyo walaalayaal, weligay isma lahayn buu dhahay diinta Islaamka ku laabo, because of dadka wuxuu dhahay markaan fiiriyo, because kii kasta wuxuu dhahay waa ku dilayo, waa ku gubayo, waa ku qarxinayo, waa ku gowracayo, waa ku abusa buu dhahaa buu yiri. Waa runtiis. Bal xumaanta inta mid idhaha buu yiri wanaag Ii sheega ma arkinuu dhahay oo aan adiga ka ahayn. Adiga su-aalahaaga iyo doodaada iyo wanaaggii aad itustana waxay kaliftay inaan diintaydi macnayd aan ku dhashay aan dib ugu soo noqdo. Awalna wuxuu ahaa wiil wanaag ka muuqdo, sababta wuxuu yidhi khamre ma cabo oo qansiir ma cuno, oo wuxuu yidhi salaamahayga iyo wanaagga kamaana tegin. Marka qofkii noocaas ahaa ee aan fogeyn, markaynu inagu sii fogeyno soo dhib ma ah. Wallahi wiilkaas waxaan leeyahay, walaal, horta Allah ku barakeeyo, maskaxda kugu jirtana waa mid saa'ide, garasho dheer baad leedahay, Allah kugu saa'idiyo, diintaadana Allah kugu sugo, kii ku xasilo ku sugmana Allah kaa dhigo. Midda kale, walaalayaal, waxaan maanta usoo galay anoo sooman oo afur la joogo, hadda afur diyaarisiga kasoo baxay oo afurkii ii dhow yahay, insha Allah haddii Ilaahay gaarsiiyo. Waxaan usoo galay, war Soomaaliyey, bal horta xumaanta iyo maaragtay xaqdiga aynu iska dayno. Qofkii wax wanaagsan qabta aynu wax wanaagsan ku ammaano, wixii dhaliilu qofku leeyahana, walaalayaal, dhaliisha aynu sheegno. Lama dhahayo yaan wax la sheegi, lama dhahayo yaan wax la dhaliilin. Dhaliisha waa waxa qofka bini aadanka uu ku nool yahay, waa waxa ummadda lagu saxo, waa waxa dadka lagu hogaamiyo. Laakiin walaal, haddii aynu noqono, maxay ahaytoy, wax kasta aynu xumaan ka dhigno, qofkii wanaag sheega ku cayno, qofkii wax qalda aynu ku cayno, xaggaynu u soconnaa? Dad baa hadda suxuur jooga, maasha Allah, annagana hadda weli afur maanaan gaarin. Ashraf, waxa weeye marka hadda waxaan warkayga dhan uu usoo socdaa oon intaa usoo digidamle, waxa weeye dowladdan wiilashii maanta waxaan arkaya duqi magaalada, ninkii ciidanka haystay, ciidamadii, dadkii. Alxamdulillah, wadankii roob baa ka dhacay. Nimcadan waxaan horta Ilaahay ka baryayaa, nimcadan da'day iyo daadkaana ina qaaday, kii xumaanta inaga dhaqa oo xumaanta inaga qaada oo ina nadiifiya oo aynu fiyoobi iyo nadiifnimo ka qaadno, inuu Ilaahay horta inooga dhigaa Ilahay ka baryaya. Walaalahayow, taasaan horta Ilaahay ka baryaya. Maanta waxaan arkaya dadkiia roob baa da'ay, nimca Ilaahay keenay. Nimcadii Ilaahay keenay, waxaa la yihi nimca walbiba nusqaanteeda. Nimcadii Ilaahay keenay waxay la timi xoogaa imtixaana, dad masaakiinay guryihii ka dumisay, daad baa qaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way isxilqaameen dadkii oo markaa u xil saaraa oo dowladda ugu jiray, oo maaragtay duqi magaalada iyo ninkii ciidanka haystay iyo Yariisow iyo kulli waa la kacay, dadki waa loo gurmaday, biyihii baa laga soo guray. Dad baa waxay u qaateen nooc kale oo waxay kuleeyihin igu sawiriyo, muxuu ahaa, waryaa looma baahne, canshuurta aa wadanka ka qaaday dalka ku dhiso, canshuurta asaan yeeshay dadka ku dhiso, canshuur waa Rabadaan. Yaa Rasuulallah, yaa Rasuulallah, yaa Rasuulallah, war intee u soconnaa? War intee u soconnaa? Walaalayaalow, intee u soconnaa? War intaynu u soconnaa? Subxaan Allah, meeshii la dhihi lahaa wixii tabartooda ahaa ee tabarta maanta wadankeena waynu ogna, meeshaynu joogno waynu ogna, meeshaynu kasoo noqono waynu ogna, weliba dadaalkoodana waynu ogna. Bal dadaalka intaa leeg, roobkiiyo da-ay, daadkiiyo socda, bil Rabadaan ay tahay, cibaado ay sugaysay, bay intay ka go-een wax walba xagga iska dhigeen, ay dadkoodii dhibkii la qaybsadeen, ilmihii biyihii kasoo baxsheen, dadkii ka kaxeeyeen, meel geeyeen, meel dejiyeen. Khayr Allaha siiyo horta ninkan hadda duqa magaalada laga dhigay ee Yariisow, khayr Allaha siiyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu barakeeyo isaga iyo inta lamidkaaba. Wixii loo mahad celin lahaa dad baa cayb ku jawaabaya oo waxay leeyihiin waa isku sawir baad wadaa iyo maxay ahayd canshuurta meesha ka qaada maad ku dhisto meelaha biyuhu qaadeen iyo saan maad yeeshid iyo war aawo, waa bil Rabadaan, ka war ajar buu shaqaysanaa, adna cuqubaad shaqaysanaysaa. War miyaadan taa la socon? War wiilkaygo, miyaadan taa ogeyn? Miyaadan taa ogeyn? Bal fiiri ajarka isaga shaqaysanay, maxaa adi kuu diiday? Maxaa kuu diiday, hooyo macano? Maxaa kuu diiday? Because isaga ajar uu shaqey, adiga ajar la-aan adoo awalba joogtay baa haddana xumaan sii shaqaysanaysaa. Alxamdulilah waaye, waad mahadsantihiin, wax aad qabateen waa ku mahadsantihiin. Hore u socda, loo mahad celiyo, wax lala qabto, lala gurmado, taasay naga mudan yihin. Laakiin inaynu cayno madaxdeena iyagiyo dadaalaya, inaynu wixii ay qabtaan ama ay ka hadlaanba cay ugu jawaabno, horta waa wax laga foolxun yahay Soomaaliyeed. Ilaahayna xumaanta, walaalayaal, wuu ini tusay, samaantana hayni tuso. War meel layni ka haystaan ma garanayo, wallahi billahi, meel layni ka haysto ma garanayo, walaalayaalo, because xumaanta waad fahanteen, war xumaanta waad fiiriseen, war xumaanta inaad ku jawaabtaan markiiba deg deg, weliba comment dheer aad ka qortaan waad garateen. Laakiin maxaa inii diida, walaalayaalo?
Maxaa inii diiday dhinaca samaanta inaad u janjeersataan? Maxaa inii diiday wixii u qabtay inaad ku mahad celisaan, dhahdaan waad mahadsantihiin, khayr Allahana siiyo, wallahi dowladda iyada si fiican bay samaysay, dadki way u gurmatay, tabarteeday kicisay, tabarteeday wax ku qabatay, wixii kaloo dhimanna shacabow haddii aynu inaguna gurmano, adiga dhinacaaga ka gurmato, taasay ahayd. Laakiin inaad caydo ama aad igu sawiriyo waxaan loo joogin dhahdo, ama aad weliba cay, weliba waxaan arkaya dad commentiyaal, wallaahi bilahi anoo sooman maanta waa ooye, wallaahi waan ooye. Ilaahay baa i arkaya, Ilaahay baa i arkaya, qof bini aadan iskama gadaya. Ilaahay roonaha baan, Ilaahay weynaha baan usoo mana, welina ma afurin. Waxa weeye Ilaahay baa i arkaya, wallahi waa ooye. Waxaan la ooyay xumaanta ninkaas uu wanaagga mooday qofkaa walaalkay ah. Hadduu wiil Soomaaliya waayo, kolley af Soomaali ba wax ku qoray, anigu Carabi iyo Hindi iyo af Jines ma akhrisanayn. Marka qofkaas xumaanta intaa la qoraaya ee xumaanta intaa la go-aansaday inuu qoro ee aan ku fekerin, okay, dadka biyaa qaaday, war haddaad dowlad xataa wax u qabto, intaad wax qabato oo dadka gurmato oo xataa wacyigelin samayso oo dhahdo war dadka aan waxu ururin, war dowladda aan istaagno, war dadkan bal meelaha lagu xireeyo hadda guryahoodii ka barakacay dowladdu meelaha geysay aynu maxaynu u qabanaa, maxaa dadkan ku afurinaa, xaggee waxanaaga ka raadinaa, aad dhahdo, waa diiday. Xumaan buu kusoo qoraya halkan iyo dowladda saan waaye iyo canshuur baad qaaday, canshuurta aa qaaday saan yeli. War canshuurta la qaado horta waxaan weydiiyey, canshuurta aynu qaadnay, canshuurta aynu la qaado xagee ka imaata? War wadankan aan joogno daadad baa ka dhaca, dabab baa ka kaca, dowladda oo xooggaas leh haddana kuma filaato, shacabkaa u kaca. Waxa dadka u gurmada oo dadka guryaha ka bixiya oo guryahooda geeya oo dharka u qaybiya oo bustayaasha siiya oo cunada u qaybiya waa shacabka. Dowladduna wixii ay haysay ku kaalmaysaa, dowladduna waxa ay hayso bay ku kaalmaysaa. Jahli baa kaa keenaya kulaha, subxaan Allah. Maruud mubaarak muruud makaduur, acuud billah. Kan waa madow, waxaan umalayna waaba waa Ethoobiyaanki meesha lagu soo darsadaa umalayn. Subxaan Allah, dambaajina wardigata. Waxa weeye marka walaalayaal, iska caytan maanta waxba kuma dhahayo, waa soomanahay. Wax aad rabto soo qor, wax alla waxaad rabto, Ilaahay kaa ajarsiiya haddaad muslim tahay, haddaadan muslim ahayn haddaa walba ma ahaynba. Waxa weeye walaal, inaan marka xumaanta keliya aad sheegto, war dadka wax u qabta dadkooda, dadkeena daadaa qaaday, dabaylaa ku kacay, dagaalaa ku socda, inaynu wanaag ka shaqayno oo wanaaga xaggiisa fiirino, maxaa inoo diiday? Dowladda wixii tabarteeda ahayd bay qabatay. Dowladda maxaad u dhiibatay? Canshuurta la qaadase maxay tahay? Waa wax yaroo dekad kasoo bixiyo, wax yaroo oo weliba ciidan u joogo oo 100 shaqaale oo la shaqaalaysiiyo u joogaano, 100 qof u joogaano, wax oo lagu biilayo oo wax loogu qaqaybinayo. Maxay tahay wadanka aad leedahay canshuur baad guratay iyo canshuur buu qaatay? Subxaan Allah, aw canshuurta la qaado wadanka waa ognahay wuxuu yahay, waa ognahay dowladdan waxay tahay, waa ognahay tabarta wadanka yaal, laakiin haddana karaamadoodii iyo tabartoodii iyo awooddoodii bay qabteen, wayna ku mahadsan yihiin. Waana in loogu hambaliyayo, waana in wixii lala qaban karo lala qabto. Haddaadan wax la qaban karinna, ha adigana dembi ha raadsanin, iyagana maxay haytoy ha moral dil u daa dadkaasay wax u qabanayaan, walaalahooday u kaceen. Ma garatay? Waxa weeye marka okay, raalli ah walaal haddaan qalad ku fahmay. Waxa weeye marka walaal, waxa weye udaa walaal wanaagiisa udaa ama wax la qabo. Dad baa meel laga guray, ilmo yar yaraasaa loo wadaa, biyihii bay la taagan yihiin. Adiguna waxaa laga yaaba in ama iska cibaadaysa ama iska jiifto, fideoyi wax daran daawanaysa. Dantoodii dhan baa loo soo huray, xilli aan shaqadoodii loogu talagelin bay shaqo ku jiraan, qabow bay socdaan, habeeni bay socdaan, soon waaye. Waxay u gurmanayan waa dadkooda. Waxay awoodeen intaas ahayd inay u tagaan, ilmaha la guraan, meesha ay moodaan inay ku nabadgelayaan ay geeyaan. Taasba wax weyn waaye, sababta haddii kale kulligood way dhiman lahayen. Haddaba dad baa ku dhintay, kulligood way ku dhamaan lahaayeen. Intaasay badbaadiyeen. Inaanu ugu hambalyeyno oo ugu mahadnaqno oo Ilaahayna ugu shukri naqno, Ilaahayna iyagana ugu ducayno inuu Ilaahay bil Rabadaan waayo ku kaalmeeyo, wanaagga ay wadaan u siyaadiyo, wixii ay qaban karana aan la qabano, taasaynu mudana. Calaykum asalaam walaal Shams. Marka waxa weye walaalayaal, aynu iska dayno xaqdiga iyo xasdiga. War dowladaada wax la qabo, dadkaaga horta u gurmo. Goormaad wax dhaliili? Waaba aragtaa dhib baaba taaganba. Warxiiqina hadalka boobsi maxaa la dhahaa? Acuudu billah. Waxa weeye marka walaalayaal, dadkaas dhibku ku dhacay haddaad wax u qabanayna u qabo, haddaadan wax u qabanayna ha ku dirin dadka wax u qabanaya iyo ummadda u gurmanayse. Afkaaga ka hayso oo Ilaahay uga baq, Ilaahay uga baqo, naftaadana u baq walaal, naftaadana u baq, Ilaahayna uga cabso. Waxa siinin, ammaan geli, dadkaa wax u taraayana u daa.
Dadkaa wuxuu taraya u daa. Dad baa u gurmaday, dad baa muxuu ahaa ilmihii meesha ka saaraya, meelaa la geeyey. Wixii inaga laynooga baahan yahay waxa weye inaynu u kacno, inaynu idaacadaha ka wacyigelino, inaynu gurmad u samayno, inaynu dadweynahaas lacag u ururino, inaynu kaalmayno. Taasaa laynooga baahan yahay. Laakiin laynoogama baahna inaynu dadkii waxaaye cayno oo cay ku jawaabno, inaynu diidno in dadkeena wax loo qabto. Sababta waxay la mid tahay ninka diidaya oo caynayo, dhahaya ha isku sawir buu wadaa iyo saanu wadaa iyo aawacan wixii uu qaada musiiyo iyo waxaas waa iska yalyali. Dadka dhahaya wuxuu diidan yahay in dadka masaakiinta wax loo qabto. Taasuu diidan yahay. In wadanka wax laga qabtuu diidan yahay, in horumar la gaaruu diidan yahay, in hooyo iyo biyaha ku dhex jirto daadku la tagayo la badbaadiyo diidan yahay. Garashadiisu waa halkaasay dhigtay, taasaana wada oo uu diidan yahay. Marka walaalayaalow, ayna xumaantii baa inaga badatay. Xataa bil Rabadan hadday tahay, xumaantii ay inaga badatay. Ma rabno wanaaggii, ma rabno khayrkii, ma rabno qofkii wanaag ka shaqaynayo. Maanta halkaa haddaan xumaan iyo cay iyo qabiil lasoo fariisto, 3000, 4000 baa ku sheergarayn oo ku daawani. Haddaad dhahdo war waxaan wanaag waaye oo wanaag ka hadashana, intaasoo kabantiyo cayaa lagu soo qoraya. Maxaa ina haysta? Ma la isweydiiyey? War hadda anigu tale waxaan ku dhiibaya, haddii lay maqlaayo, kollay Soomaali way xiran tahay. Anigu waxaan dhahay Soomaali way sixiranta. Horta in Qur-aan la akhristo oo Ilaahay la baryo oo laysa sixir furaa qumanaan lahayd. Wallaahi Soomaaliyey, wax badan baa idinka qaldan. Wallaahi wax badan baa idinka qaldan. Ma is aragno ma ogiy, wax badan baa inaga qaldan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa inta wax fahmaysa ee Ilaahay aanu weli balaayadan soo gaarsiin oo ka badbaaday, si ay uga badbaado waa ka badbaaday, inay intay meel fadhiistaan bal wadankan Qur-aan loo akriyo oo ummadan loo duceeyo, oo bishaan Rabadaan qof kasta oo salaad tukanaya, qof kasta oo salaatuleel u taagan, qof kasta oo Ilaahay baryaayaba uu Ilaahay ka baryo in bal ummadan iyo wadankan iyo balaayadan haysata Ilaahay ka dhex saaro, ummadana Ilaahay soo haday. Sababta wadanku ummad hadduuyan haysan wadan ma noqdo. Wadanku hadduu ummad haysanin wadan ma noqdo. Maxaynu wadan helnaaba? Inagiyaaba dad ahayn, inagiyaaba soconoo dhunnay oo baaba'nay oo kala tegaynay, inagayaaba xumaan isugu jawaabaynay, inagayaa kii wanaag sheegaya xumaan loogu jawaabaya, inagibaa kii wanaag wada lacaynaya. Maxaynu marka badbaadnaa, walaalayaalo? Maxaynu badbaadnaa? Bal idinkaa in weydiiya, Soomaaliya, maxaynu badbaadnaa? Marka anigu waxaan dhihi lahaa Qur-aan aynu akhrisano. Wallahi waxbaa si inaga ah, amar baa inagu dhacay. Ilaa aynu Ilaahay u noqono oo toobad keenno oo inagu iscafino oo xumaanta iska wacyigelino oo bal anigu ma badbaadayno. Waxba dowlad iyo waxba yaan lagu mashquulin. Bal inagu horta inaynu isbadbaadino. Inagii baa khatar ku jira, dhalinyaradeena khatar ku jirta, hooyooyinkeena khatar ku jira, gabdhaheeni baa khatar ku jira. Because qof kasti markuu xumaan qoro, qof kastiba xumaan uu soo sheergarayo, qof kastiba xumaan uu ka hadlo, wanaagaba la diido, qof kasti uu maanta jeclaado dowladdii halkaa qarax baa ka dhacay, farxad ay noqoto. Hadda maanta waxaan arkaya duqa magaalada iyo koox ku afurtay, muxuu ahaa, Bakaara. Dad baa waxay ka wadeen, waxay dhahayeen oo soo qoreen oo Ilaahay u ogaya waan soomanahay, ha qaraxi habeen dambena qarax la fisho. Subxaan Allah, subxaan Allah, habeen dambena qarax filo kulaha. Haddaba 50 ciidana wadataayo ku waardiyeynaysa, taas ma aha nabadgelyo ma ahe. Maxaa kuu diiday inaa wanaaga aad dhahdo alxamdulilah, waddankaygu waa nabad, waddankaygu waa kana, aad ku faanto? Waddankaaga inaad ku faanto maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday waddankaaga inaad ku faanto? Maxaa keenay inaad xumaantaada faafiso? Bal kan hadda website wax ku qoraayo, wanaag maa iska sheegta? Magaca Soomaalina waad wadataa, wanaag iskamaada sheegin. Sababta waxaad tiri waddankaygii qarax baa wiiga dambe ka dhacaya. Ha, waxaas been waaye. Ninkaan isagaba 50 ciidan ay hogaaminayso meesha ku tegay, waxa markuu afuraay geesaha laga joogaa. Marka waxba waxaas ma sheegayaan, qaraxa fisho. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal qaraxaad raadisay, wanaagga maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Dadkeeni oo yaryaraa oo qaxan iyo balaayadan ku dhashay, waa runtiis wallahi. Gabadhan Dahabo waxa weeye xumaan baa lagu shubay, lagu shubay, lagu shubay, wanaag ma arkin. Sababta gurigii baa cay laga qoraya, gurigii baa marka TV laga daawado la arko dawladdii wax qabatay ama nin wanaagsanoo xilki loo dhiibay qof ku caawinaya, waxa la dhihi waa isku sawir, waxaan ka arkin weligooday saas ahay. Maya, maya, waxaan waa show ay ka tahay. Cunugii marka run buu u arkaa. Sababta ilmaha halkan waa say wallahi, wixii loo sheego bay qaataan. Groupkan say wallahi, wixii loo sheego bay qaataan. Wax kasta haddaa u sheegto, say wallahi bay kuleeyihin. Iyo wax kale xumaan iyo ma aamno, waxaad ku shubto baa ku jiraan. Hadhow marka cunugii markuu wax barto, tii baa ku qafilan, waxbuu arkaa, isagana wuu soo qoraa. Dembigaas yaa leh? Ma waalidkaa leh?
Ma cunugaa leh? Ma inagaa leh? Yaa leh? Ma la isweydiiye? War Ilaahay aynu ka baqno oo Ilaahay aynu u noqono oo maaragtay wanaagga aynu ka shaqayno. Soomaaliyeed, qofkii wax wanaagsan qabta aynu ku ammaano, qofkii wax wanaagsan qabta aynu ku ammaano, qofkii xumaan ku jira yaynaan cayrinin, aynu u caqli celino, aan dhahno: "War walaal, waxaan waa qalad, ka toobadkeen ama sidaan samee." Comment caayin yayna u qorin, yaynaan caayin. Hadda xalay nin baa isoo wacay, saastaan taleefonka uga qabtay, "Hello" aan dhahayba, "Salaamu calaykum" ima dhihine. "Ha, adigi Jamiilo, Facebookan aa ku jirtaan, maxaa laydinku siiyaa? Maxaa ku qaadatiin? Waxaan dembi waaye, ma isaga baxdid?" buu ku leeyahay. Waana nin odayo weyn, waa nin odayo weyn. Dad buu caaqil u yahay ama reer buu maamulaayo, guriguu joogaayo, naag iyo carruur buu mas'uul u yahay. Kaas hadda mas'uuliyadiisu xaggay jirtaa? Marka dadka uuse korinayo ama meel ka soo saarayo, kaasoo kale maxay noqonayaan? Waa waxaasoo kale waxay noqonayaan ma jirto. Sababta aabihii aba xadka ka baxsan, cunugii iyo hooyadii xaggay joogaan? Sababta cunugan iyo hooyadaanu isagaa ay hormuud u ah, isagu meeshuu maray marayaan. Waana sababta keentay in maanta familadeen dhan ay baaba'san yihiin. Sababta odag markuu irida ka baxo, ciyaalkuna way baxaan, ciyaalkuna way baxaan. Sababta guriga tiir buu leeyahay. Ilaahay tiir buu ku taagay, Ilaahay tiir buu ku taagay. Tiirkana waxa weeye waa aabbaha, udubada lagu qabanayana waa hooyadii, gogashii la dhigayana waa caruurtii iyo wanaaggii. Intiiba male. Marka tiirka hadduu dumo, uli way kala daadanaya. Sababta wax uli loo isugu keeno maba lahaba, gogashiina male, xagee la jiifsana? Ilaa meel tiirkiina meel aaday, ulihiina meel u duuleen, meel la jiifsada male, waa la kala dhaqaaqaya. Waa dhibka ina haysta maanta, waxa ina haysta taas waay, wax kale maa. Waxaynu ka burburay guriga tiirkiisaynu ka burburay, tiirkii baynu aynu la'nahay, tiirkii baa inaga maqan. Ilaa tiirka guriga aynu hello oo aan taagno oo ulaha ku xiro oo gogasha dhignana, wallaahi oo bilaahi nabad inay jirin, because gurigu meesha uu ka dhis. Soo dhawo walaalkay Cabdiwahaab Shiil, waan ku salaamaya inaade guddoomiyahaygii baa soo galay. Soo dhawo walaal. Maxay ahayd? Waxa weye guriga ushiisa, guriga tiirkiisu waa aabbaha. Marka aabbaha isagii wax caynaya ee aabbaha isagii qalad u arkay inaad qof wanaag u sheegto, ama aad dhahdo "Soomaaliya istaaya," ama aad dhahdo "War wax aan qabsano," ama aad dhahdo "Dhalinyaro soo noqda oo xumaanta iska daayo, wadankiina dhista," kuu arkay inaad qaldan tahay ama kugu caynaya, guriga uu tiirka u yahay maxaad umalaysaa inuu kasoo baxo? Waxaa kasoo baxaya ula baaba-ay, tiirkana aboor baa cunay, aboor baa ku jira. Wuu taagan yahay laakiin aboor baa ku jira, dhexduu ka duleelaa. Waa tiir dhexda ka duleela markuu aabuu joogo oo aan macno lahayn, markuu maqan yahana waaba dunsan yahay. Tiir marka dhexdii aboor ka galay, si u wado u wado, maalinta dambe waxaa arkaysaa isagoo caro kasoo daadatay oo burbursan, gogashiisi iyo ulihiisina waa hore dhammaadeen. Marka aabbayaasha xataa guryaha jooga ee aan macnaha samayneyn, ee aan raganimadii iyo wixii Ilaahay u xil saara ku maqnayn, waa guri, waa tiir taagan laakiin dhexda aboor kaga jiro. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, war ummad yahay, wanaagga aynu fiirino, yaynaan kii wanaag sheegaba ayna caayin. Dowladdan waxbay qabatay, dadkan biyaha dadka ka saaray, dadkan meesha ku afuray, wanaag waayo, ku faan. Bakaaraa lagu afuray galabtay, inaa ku caydo maa, inaa dhahdo qarax baa soo socda maa, inaa bela saadiso maa, ma aha. Wallahi aniga haddaan CID ahaan lahaa, waan ku dabageli lahaa, maxkamad baana kula tiigsan lahaa, sababto ah wax un baad og tahay, ama kan sameeyaa tahay ama kan keena ayaa tahay. Because meel nabad loo afuray oo dad nabad u afurayaan inaad soo qorto ood dhahdo waa isaga ciidan baa ag taagan, berrina fiiri dadku ku diraya, beri damaan Bakaara la qarxina, qofkaas waa argagixiso. Waa in la iska qabto, waa in la iska qabto oo loo duceeyo inuu Ilahay ummadda ka qabto. Kaasoo kale wax faa'iidaa ma soo wado. Marka waxaan dhihi lahaa ani, dadkan biyaha laga qaxiyey ee meelihii la geeyana, yaan la dhihin isku sawiray dowladdu wadaa, yaan la dhihin waxa qabata male, aw canshuurtaa qaad. Wadanka adaa leh, adaa leh wadanka. Tag carada meel ku shub, iskaa wax u qabso, ku shaqee wadanka haddaad joogto. Haddaad joogin oo aad meelahan joogto, jaanis haysana, aadee carada wax kaga shub, godadka buuxi, soo qabo caradii buuxi oo wadanka wax u qabo, iskaa wuxu shaqeeya lagu qabtaayo. Wadamadan aan joogno, qarax markuu ka dhacaya, biyo ka dhacaan ama dab ku kaco, dadweynaha u kaca, meel baa la isugu geeyaa dadka. Waxaas la keeno dowladi ma keento. Waxa gogol la huwanaayo, waxa cunto la cunaayo, waxa biyo la cabaayo, waxaasoo dhan dadweynaha keena. Weliba lacag baa loo ururiyaa oo la siiyaa dadka meesha ku jira. Dowladduna wixii kaleeto bay u qabataa oo ay awood leedahay. Laakiin dowladdeena waa ognahay tabarteeda, waa ognahay meeshaynu joogno, waynu ognahay waxa maantay aynu inagu tabar u leenahay, waynu ognahay.
Marka ma aha inaynu inagu xumaan un sheegno, xumaan un sheegno. War wadanka dhaliil, dowladda dhaliil, laakiin wax la qabo horta. Sidan oo kale markii daadku dhaco, mucaaradka nafkiisa waxaa loo baahan yahay markii dhibkan oo kale yimaado in dhexda la wada xirto, la wada gurmado. Aawa dadka hadda meelahan wareegayay oo mucaaradka ahaa oo kolba xaflad loo dhigayay? May ka hadlaan biyaha? May u tagaan dadka wax u qabtaan? Aawa dadka xafladaha dhigaya? May lacago ururiyaan oo geeyaan? Maantoo kale waay marka loo baahan yahay in laysu gurmado. Umul baan arkaya, umul cunug yar oo 2 bilood jira oo saa dhabta loo wado, biyihii laga soo bixinayo. Curyaan baa ku jira, indhoolaa ku jira, dad waaweyn baa ku jira. Dadkii marka biyaha laga soo baxshay ee meel la geeyey ee intii daadku qaaday mooga intii kale la badbaadiyay, haddaad ku caydo ama aad dhahdo waxaad qabatay male, waxaaga waa isku show off aa wadaa iyo anaaba wadanka lacagtaa ka gurta, adeer ku dhis, wax maadan qabanin. Dadkii baa dadka ku diraysaa, qofkii baad niyad jebinaysaa. Taasuna wax wanaagsan ma ah. Waana bil Rabadaan, waa bil Rabadaan, waa bishii la dhahay laysu gargaaro, waa bishii la dhahay la iscafiyo, waa bishii la dhahay xumaanta laga dheeraado. Tii baynu inagu ku dheeraano, xumaantii baynu raadinaynaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay, Soomaaliya, waxaan leeyahay, Ilaahay intaad ka baqdaan oo Rabbigiina inta u baqdaan, war qofna ha u danaynina, qofna ha u danaynina, qofna ha isdhihinina wanaagga haddaad samayso waxbuu kaaga helaya. Wallahi adigaa naftaada wax uga helaya, adaa naftaada ugu faa'iidaya. Walaal, qofna ha u danaynin, adaa naftaada ugu faa'iidaya, because markaad adigu aad u danayso naftaada baa dadka kalena wax kaa faa'iidayaan. Sababta naftaada u danayo, cadaabka xoree oo cadaabka badbaadi, oo markii wanaag la qabto xumaan ha ku bedelin oo hadhihin xumaan taasi adigu xumaan un ha ka fiirin. Wanaag haddii la qabto xumaan baa ka fiirin, haddii xumaan dhacdana waa bes. Hadda maantay haddii meeshaas wiilashaas ku afurayeen oy saa usoo qorayeen, berri Ilaahay balaayo kama rida, wax ka dhacaan, waxaa la dhihi ha awal baa arkayn inuu show off ahaa, awal baa arkayn inuu dadka ku diraay, awal baa arkayn inuu saas ahaa. Intaasaa la buunbuunina oo la wadwada oo weliba aad loo wadwada oo weliba idaacadaha lala soo fadhiisana. Ilaahay waxaan ka baryayaa anigu nimankaas horta, ninkan hadda duqa magaalada ah ee Yariisow, walaalkay, waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, hawsha aad wado hawl culus waay, hawl culus baad wadaa, dadkaagana wanaag baad u wadaa. Ilaahay inta ku neceb iyo cadowga iyo xumaanta inta wada iyo inta jecel in bela kugu dhacdo iyo in maalin walba aad dhabarka ka jabto, Allaha kaa qabto. Dowladdana waxaan leeyahay, dadaalkiina aad wadana Ilaahay idinku guuley. War annagu meel nabadaynu joognaa, maxaad ugu diidaysaa marka ummadaada iyo dadkaaga inay nabad helaan? Maxaad ugu diidaysaa inay nabad ku afuraan? Maxaad ugu diidaysaa inday meel fiican fadhiisteen oo banaana oo caraf badan oo hawo saxan saxaa leh ay cunadooda ku cuneen? Maxaad ugu diidaysaa, walaalo? War walaalkay, maxaad ugu diidaysaa? Maxaad ugu xasdaysaa? Maxaad u jeceshahay markay afuraan in la qarxiyo? Maxaad u raadinaysaa in bela ku dhacdo? Waa dadkaagi, waa wadankaagi, wadan kale malihid. Haddaad meel kale joogtana, wadanka aad joogto malihid adiga. Been baad isu sheegaysaa, been baad isku qancinaysaa. Kan isku qancinayo wadanuu lahayn inuu ku faraxsan yahay, been baad isku qancinaysaa. Marka beenta aynu iska dayno, aynu iska dayno beenta oo beenta aynu iska dayno, walaalayaal. Ma garat? Beenta intaynu iska dayno aynu runta isu sheegno, runta aynu isu sheegno, walaalahay. Ummadeenana aynu u gargaarno, kii wax u qabanayana aynu ku kaalmayno oo aan dhahno waad mahadsan tahay, dadaalka aa wadaan dadaal ku dara, inaguna aynu garab istaagno. Haddoo kaleeto waxa wey in la garab istaago, in aynu garab istaagno. Kii wadanka joogana uu gurmado oo guryaha biyaha galeen carada lagu shubo, la nadiifiyo, biyaha laga saaro, dadkii guryihii wixii guri fiican u dhisnaa loo qalajiyo, la nadiifiyo. Kii aan jooginna uu wixii kale oo tabartiisa uu ku kaalmayo oo uu u gurmado. Laakiin inaynu halkaas cay la fadhino oo maanta dhan un dhahno saan waaye iyo kanu ka wadaa iyo kanu adiga, maxaa xumaanta kugu duuba? Xagee kugu duubanta? Waan yaabe. War xumaanta inta inay ku duubantaa Soomaaliyeed, weliba dhalinyaradan Facebooka iyo yuutarada iyo muxuu ahaa aaladahan isticmaashow, war idinka xumaanta ma oga, Ilahay wanaagga ma idinka qariy. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu ina soo hade. Ilaahu waa bil Rabadaane, wixii hadaayad u qorantaa soo hade. Ilaahu wixii hadaayad u qorantaa soo hade. Wixii aan hadaayad u qorayn oo shar ah oo gaal iyo balaayo iyo meelo kale ka socdo annaga isku kaayidirayna, Ilaahu naga dhex qabo, Ilaahu naga dhex qabo, adaan ku baryaynaa. Hadday dadkan waxa qoraya aanay Soomaali ahayn oo dad muslima ahayn, uba malaynayo dad muslima inay yihiin. Anigu waxaan isleeyahay waa rufiyaamiin af Soomaali la baray oo laynagu dhex sii daayay oo loogu talagalay inaynu inagu maalin walba eragooda iyo waxay qorayaan ku mashquullo oo iyaga uun fakiska un ku hayno oo aynu danteena ku ilowno. Anigu saasaan aaminsana.
Ilaahay waxaan ka baryaya hadday dadkaa yihiin inuu Ilaahay naga dhex qabto. Waa bil Rabadaan, inuu Ilaahay naga dhex saaro dadkaas. Hadday cadow naloo soo diray oo aan Soomaali ahayna ay yihiin, hadday Soomaali yihiinna Allaha soo hadeeyo. Kii hadaayad u qoranta Allah soo hadeeyo, kii hadaayad u qorantaa kama maaranay, Allah soo hadeeyo. War markaan fiiriyo oon fiiriyo oon dabagalay oo wax walba sameeyey, war dadkan dhalinyarada ah nin walba waa 20 jir. Markaa profilkiisa gasho ama sawirkiisa fiiriso, waa wiil yar, haddana xumaan unbuu ka sheekaynaa. Anigu taan isweydiiyey marka maxay tahay? War dadkaanu ma dad laynu kusoo dhex darsadaa oo dadka kale u dhashay oo inii eg? Boqolaal baa inoo eg, Eritreyaankaa noo eg, Oromadaa noo eg, muxuu ahaa, dad badanaa noo eg. Anigu waan yaabana, war dadkan Soomaali saa uma dulowdo oo saa uma dhuntee, maxaa qaldan? Because nin wanaag markuu arko xumaan ku bedelayo, xumaan markuu arkana maalintaas iidiisa ay tahay oo wanaag u dhiman aanu jirin, soo mashxaradayo oo dhahay waa malaynay, saanay ahayd, ay sheegay, maxayna dhahay maalintaa farxad intaasoo commentiba maalintaas soo qoraa kama baxayaba xataa hal marna. Maalintuu wanaag arkana cudur waayo, nabar baa ku dhacay. Iyagaa dadka waxay dhahaan nabar iyo naxdine, nabar iyo naxdinka iyagaaba ahba maalintaasuu ku dhacaa. Bal qof nabad iyo nolol u bedelaya nabar iyo naxdin, subxaana Allah casa wajal, subxaana Allah casa wajal. Ilaah ummadda soo hadee. War ummad waa dhuntay, Ilaah ummadda soo hadee. War wallahi khatar baan ku jiraa, Ilaahayana badbaadiyo. War ummad yahay, waad daawanaysiine, kolley intaasoo malyan baa i daawan doontee. Ilaahay waxaan ka baryaa qofkii codkaygu gaaro, war ummadda ha loo duceeyo, war ummaddan ha loo duceeyo, ummaddan waa lunsanta, ummaddan ha loo duceeyo. War bal aan ducaysano oo Ilaahay barino. War xumaantii wanaaggii way ka awood badata. Innagii waxaa inagu badan xumaantii, waxaanu necebnahay wanaagga. Hadda intaasoo qof meesha haddaan ku jiro, intaa qof cay soo qora lama weynayo. War Ilaahay aynu ka baqno oo dalkeena iyo dadkeena aynu difaacano, oo kii waxay noo qabto asxaanta aynu dhahno. Kii dhaliil hadday yeelato dowladda hala dhaliilo, laakiin dhaliisha goormay imaataa? Xataa markan oo kale marka wax la dhaliilo maaha. Anigu saan aaminsanahay kolley shaksi ahaan, markan oo kale mar wax la dhaliilo ma aha. Waa marka la gurmado, waa marka laysku duubmo, waa marka far iyo faraati la noqdo. Far iyo faraati markii la noqdo waay. Ma aha marka xataa oo laysmucaadaro, ma aha marka oo layska hor yimaado, because xaaladda lagu jiraa ah, xaaladda lagu jiraa hadda saasa, situationkaas saasa oo aynu ku jirro. Marka walaalayaalow, waxa weeye ummadaydow, sidan si ina anfacda maaha. Waxa weeye waxay naga xoog badatay qabyaaladii, waxay naga xoog badatay xumaantii, waxay naga xoog badatay xasadkii, because inagii baa isku caawinayna. Haddaynaan isku caawin lahayn, Ilaahay faraj buu inoo furi lahaa, sababtoo Ilaahay quluubteenu ogyahay, quluubteenu ogyahay, quluubteenu Ilaahay ogyahay. Haddaynu xumaanta iska reebi lahayn oo qofkii xumaan soo qaraba lagu kici lahaa, wallahi xumaanta way bi'i lahayd, waa baabi'i lahayd. Laakiin wuxuu ogyahay kan xumaanta sheega maanta hadduu xumaan sheego in durbaanka loo qaadayo, hadduu samaan sheegana laga seexanayo oo lacaynayo. Soo mar dantaa ku qasbay marka inuu xumaanta u bato. Dembi kasta oo dhacana waxbaa ku yeelanayna, because inagaa ka damayna, inagaa ka damayna, inagaa number one ka ah. Keenna xanuunsan waa caynaa, keena xumaanta ku jirto waa caynaa, wiilasheena la xiro waa caynaa, gabdhaheena halaaba waa caynaa, keena gaalooba waa caynaa, madaxdeena wax qabata waa caynaa. Meel aynu u baxsano ma jirto. Waa kusoo qabanaa walaalkay hadduu kuu furan yahay galo, waa kusoo qabanaa walaal. Ama hadda noqota qolooyinkii iga goynayo, qof aan garanayn ma soo qabanayo, waa idhibaysiina. Waxa waaye walaalayaal, marka waxaan idin leeyahay Ilaahay intaynu ka baqno, dowladdan wax bay qabatay muuqda, wax wanaagsanna way samays, wax wanaagsanna way samays, wayna wadaa. Inta wanaago ay samayso ma sheegtaan, xumaanteeda kaliya maxaa u raadisaan? Xumaanta bes maxaa loo raadiyaa? Wanaagii weli ma arkin qof mucaarada ama qof comment, dadka commentiyada cayda qora oo maalinna dhahaya wax wanaagsan bay qabato. Weli ma arkin. Maalin walba badda waxaa lasoo celiyay hawadii, waa waxaas, waa show off. Dad baa la caawiyey, waa show off. Kanaa la sameeyey, waa igu sawir. Meel noo roomba, meel noo roomba ma jirto, meel noo roomba ma jirto. Wanaag oo dhan waa cay, xumaan oo dhanna way wanaagsan tahay. Marka anigu waxaan in leeyahay walaalayaalow, dadkan wanaag bay wadaan. Dowladdan waa aragteen dadka biyuhu qaaday. War wax u qabo oo u gurmo, waa dadkaagi, aday kaa tirsan yihiin, adaa ka dhalatay, adaa ku abtirsata.
Ha ku faanin meelaha nabada. Inta badanoo cayda qorta ama dowladda dhaliisha ama cayda qortana waa dadkan qurbaha jooga. War adiga haddaa nabada haysato, maxaa kaa nabadda ugu diidanta? Nin baan weligiisba kasoo bixin meeshaasoo ku dhasho, ku korayoo ku garaadsaday, maxaad ugu diidantaa nabadda? Maxaad ugu diidanta nabadda? U ogolow oo Allaha u siyaadiyo dheh oo ugu ducee, oo kii wax wanaagsan u qabanayo, "Walaal, wax wanaagsan baad uhaysaaye, hore u soco dheh, hore u soco dheh. Walaalkay, wax wanaagsan baad uhaysaaye, hore ugu soco dheh." Ha ka cunaqabataynin, ha ka cunaqabataynin. Marka waan soomanahay, waxaan usoo galay waxa weye dowladdan iyo dadkan intay wax qabteen la caynayo iyo dadkan biyuhu qaadeen oo dadki u kaalmeynayo wax laga sheegayo. Walaalayaalow, Ilaahay u noqda, Ilaahay inay abuurto u toobadkeena. Dadkaa walaalihiin oo biyuhu qaadeenna u gurmada haddaa wax u gurma, wax u qabanaysin. Haddaydna wax u qabanayna, afkiina ka amaan siiya oo u daaya wixii Ilaahay ummaddaa kale ka siiyo u daaya, wixii Ilaahay ummaddaa kale ka siiyo u daaya. Mucaarad haddaad tahayna, maanta gurmo, berri waxaa rabto sheeg, u gurmo dadkaaga oo wanaag sheeg oo muxuu ahaa soo qor oo ololey oo wax kaalmo dhiib. Laakiin ha cayno, ha dhihin waa kana iyo waxbaa laga, maxaa laga haya? Dowladdan waa ognahay tabarteeda iyo meeshay taalle. Canshuurta maxay tartaa? Canshuur hal magaalo ku eg oo iyadiiba aan anfacayno, shaqaalaheedii iyo askarteediiba aan ka badnayn, maxay tari? Waa idinka canshuur baa la guray iyo canshuur baa inta ka dhacday iyo canshuur baa saa la sameeyey dhahaye oo dad dembi ka guranaye. War Ilaahayna u noqda, war Soomaaliya, Ilaahayna u noqda oo dulmiga xumaantu ka badatay, ay ka xoog badatay, iska daaya oo fiiriya wanaagga iyo sharafta bini aadamnimadu leedahay fiiriya. Haddaad wax tarayso wax tar, haddii kaleetana ammaan sii dadka, afkaagana reebo. Weliba bishaan Rabadaan cayda iyo komantiyada xunxun iska ilaaliya, iska ilaaliya, ummadiinana u gargaara. Ilaahay baa gargaar le, u gargaara. Waxaan waa imtixaan, daadadkan iyo waxaan dhacay wallahi waa imtixaan. Idinkaa laydinku fiirinaa, dadkiinaasaa Ilaahay kusoo saaraya, dadkiinaasaa Ilaahay dembi ugu qoraya, dadkiinaasaa Ilaahay ku fidmaynaya. Waa fidno aadan dareemayn. Sababta markay masiiba dhacdo oo masiibada markay dhacdo inay Ilaahay u noqoto oo salaad u tukato, salaad aad tukato oo Ilaahay barido oo fidmadan iyo dhibkan Ilaahay ummadana ka badbaad, adna kaa badbaaday aad baridaa loogu talagalay. Laakiin markay fidma dhacdo, bilaayo socoto, haddaad ku faraxdo, wallahi kuwii loo soo diraa tahay, kuwa Ilaahay uu ku imtixaamayaa tahay, kuwa Ilaahay uu maxay ahaytay ka abaalmarinayaa tahay, kuwaasaad ka mid tahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, walaalahayow, ha noqonina kuwa balaayada ka shaqeeya, kuwa balaayada ka shaqeeya ha noqonina. Noqda kuwa wadankooda iyo dadkooda difaaca, kuwa wadankooda iyo dadkooda difaaca noqda. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu bal xaqa ina tuso, aniga iyo inta nala midkaana Ilahay inuu fidmada iyo sharka uu Ilaahay inaga nabadgeliyo. Sababta wanaagga in la jeclay, wanaagga Allah inin tuso, xumaanta Allah idinka reebo. Xumaanta waa idinku badatay Soomaaliya, Ilaahay xumaanta ha idinka reebo. Dhalinyaradaydoy, idinka waaye dhalinyaro, idinka waaye dhalinyaradaydana waxaan ku waanaya oo ku dardaarmaya, dhalinyaroy, waxba oday waa horeeto halaabay oo tir aboor ku jiro noqday ha ku dayanina. Hadduu guriga kuu joogo aabe ku yahana ha ku dayan, haddii uu aad qabiil la tahayna ha ku dayan, haddii aadan la ahayn midnana ha ku dayan. Ee adigu noqo laan curdina oo hadda soo baxday oo caleenteedii iyo fiyooraheedii iyo laamaheedii quruxda badnaa wadata noqo, oo waddankeeda iyo dadkeeda difaacanaysa noqo. Ha ku dayanin, because waxay noqdeen dadkii waaweynaa fidmo ujoog. Ha ku dayanina. Marka guryaha wanaaggii iyo xumaantu guryahay kasoo bilaabata, guryahayna ka socotaa. Ilaa guryaheena Ilaahay hagaajiyo oo dumarkeena iyo raggeennana uu xaqa tuso, wallahi bilahi khatar baynu ku jiraa. Marka Ilaahay noo barya inuu Ilaahay guryaha noo hagaajiyo, tiirarka noo hagaajiyo, maxay ta ulaha noo hagaajiyo, gogasha noo hagaajiyo. Sababtoo tiirku waa odagi, tiirku waa guriga odaga, laanta isku xiraysana waa hooyadii, ubuxaan oo guriga ku goglan oo gogasha u ahna waa ilmihii. Intiba waynu hadlayna. Tiirki waa baxay ama wuu maqanya, wuu baxa, waa hore dumay oo laamo keliya meelihii taagan, laan aan wax isu keena lahayn maxay ku istaagiba?
Halkaasay marka la balanbalay ubaxyadiina maalinta dambe dabaysha midba mar u qaadayso, midba irida uga boodayo, midba daaqad uga baxayo, maalinba maalin dambe ulihiyo keligooda meeshii xaaran taagan la arki oo halkaa la arki. Marka hooyo balanbalaysa iyo hooyo oynaysa, waana daas way maanta ay noogu badan tahay hooyada oynaysa, daas way ay noogu badan tahay hooyada aan waxba fara ku haynin, because waa horaa tiirkii dhammaan laan keligeed say wax yar isugu celcelinaysana waa kala bideen. Marka Ilaahay aynu ka cabsano, Ilaahay aynu ka cabsano, Ilaahay aynu ka cabsano, ummad yahay, Ilaahay aynu ka cabsano, Ilaahay u toobad keenno, Ilaahay inaan u toobad keenno. Intaasaan usoo galo, war badan uma soo gelin. Waxaan in xasuusinayaa naftaydii naftiinaba inuu Ilaahay bishaan Rabadaan fadligeeda ina siiyo, inuu Ilaahay xumaanta inaga reebo. Roobkan wadankii qaaday ee meel walba camiminta ah oo ka da-ay, xumaanta kii dhaqi lahaa oo qulubteena isu furi lahaa oo balaayada inaga saari lahaa inuu Ilaahay inooga dhigo baan Ilaahay ka baryaya. Idinkana waxaan ka baryayaa inaa aamiinta ku kaalmaysaan, Ilaahayna inoo baridaan roobkaas kii ina nadiifin lahaa oo roobka ka dameeya aynu inagoo isku duuban inoo di'i lahaa inuu Ilaahay inaga dhigo. Sababta ah haddaynu inagu isugu calool fiyownahay, roobna inama qaadin, daadna Alla inaguma salladeene, dad wanaagsan baynu ahaan lahayn. Marka intaasaan Ilaahay idinka baryayaa, waana ini salaamayaa, idinkana waan inii ducaynayaa. Wixii dadkan inagu jarce ee xumaanteena iyo fidmadeena ka shaqaynaya, sidaan hore u dhahay, hadday dad af Soomaali bartay oo gaalo ah oo nala kusoo deexsaday oo rufiyaamaa yihiin, Ilaahay inuu naga qabto, faatixadaha loo maro. Hadduu wiil Soomaaliya oo guri ushi taagan tahay laakiin abaar ku jiro uu ka yimina, Allaha soo hadeeyey, Allaha soo hadeeyey, oo gurigiisa uu guri bololsan uu yahay meeshuu ka imaado, Allaha soo hadeeyey, isaga oo kii curdunoo soo ciifa Allaha ka dhigo. Ilaahay taasaan ka baryaya, Ilaahay taasaan ka baryaya. Idinkana waxaan in leeyahay, walaalayaalow, dadkaas waxbay qabteen, way gurmadeen, nabad baa iftay, meel fiicanay ku afureen. Hadday bakaaro ku afureen, waa farxad inoo soo saa'ida. Ku faan maanta ma arkayseen dheh, commenti fiican ka qor. Hadday dad meel ka bixiyeen oo ciyaal xambaareen oo meel geeyeen, isku sawir hadhihine, ku farax oo ku faan oo dadka aad la degannahay oo shisheeyaha iyo meelaha aan joogno aynaan waxba ka ahayn ee aan waxba inoo aqoonsanayn ugu faan. Waa kaa waddankayga nabadu noqda dheh, tu sawirada fiican. Waa kana dowladaydi waay waxaan biyaha dad ka saaraysa, dowladaydi waay waxaan qabanaysa, dowladaydi waay meesha mashruucan waxa dhisaysa dheh. Ku faan, ku faano, tus say ku arkaan qof qiimo la wadankiisa usoo noqday inaad tahay, dib bay kaaga istaagayeen. Sababta waxa la isku qiimeeyo oo la isku tixgeliyo waa wadan. Waxaan dhulka u naalno naloo duleysanayo waa wadan la-aanta. Marka ku faan oo tus sawirada qiimaha leh, laakiin hala ordin maalinta qarax dhow, hadhihin ha waa kana saana isu baabi'inayna, waa kana qaraxa ka dhacay, dowlad ma jirto hadhihin. Tus meesha wanaagsan gee oo wanaagga faafi oo wanaagga tus, adna ajar baa ka helaysaa, dowladdaaduna moral iyo support iyo taageeray ka helaysaa, iyo adduunkoo horay u taageera oo wax ugu darsada. Ha noqonin marka kii dumiya, ha noqonin. Ilaahay uga baq, naftaadana ka baq. Aad baan inii salaamayaa. Waa anigoo Nadiifo Midnimo Qarana. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waa groupkii Midnimo Qaran. Wanaagiinaan jecelnahay, xumaantiinaan necebnahay. Annagu waxaanu u taaganahayna waxa weeye Ilaahay ummadaas inuu Ilaahay isu keeno. Ummadda mada kuwa hadda jooga, hadday joogaanna waa taageeraynaa wanaaga, wixii wanaag waa ku taageerana, wixii dhaliilo ay keenaana waa ku dhaliilayna. Annagu xataa taageero keliya ma nihin. Haddaan ku aragno dowladoo qaldan, waa u sheegaynaa oo waa sheegaynaa dhaliisha. Sababtaa wanaageeda waa sheegnay, xumaanteeda wixii dhaliilana waan sheegayna anagoo laakiin ceebaynayno, ku caayayna, leenahay meesha iyo meesha waa inu ku dhaliilsanahay, wax ka bedela, waa inaan la bedelaya. Laakiin tan damo imaatana saas aan insha Allah iyadana aan u taageerayna, ugu sabadna wixii wanaaga, wixii xumaanana ugu sheegayna. Laakiin ma dhahayno waa isku sawir, ma dhahayno Allaha dumiyo, ma dhahayno meesha waxay u fadhiyaan qarax baa ka dameeya, ma dhahayno. Idinkana waa inaad saas oo kale u shaqaysaan. Gacmo waxaa la yidhi wada jiray wax ku gooyaan, gacmo wada jiray wax ku gooyaan, far keliyana fool ma dhaqdo. Ummad isku xiran baa meel gaarta, ummad isku qalbiya baa meel gaarta. Maxaa ka dhigay ummaddeeni wax wada kala firiirsan? Maxaa inaga dhigay ummadaan ishaysanin? Maxaa inaga dhigay, walaalayaal? Bal su-aashaas iiga soo jawaaba oo commentiga cayda iyo waxyaabaha kale waa soo qoraysin, bal soo qora. Maxaa inaga dhigay? Idinkaa ina weydiinaya. Maxaa ina tusay xumaanta keliya oo inaga ilaaliyey xaaraan? Suga, jaajarka iga dhacaya, jaajaran gashanaya. Maxaa inaga dhigay, walaalayaal? Maxaa inaga dhigay?
Qofkii soo qabale waa soo qabana, hadduu gooyana waa ku goyna, haddii kalena waan ka dhegeysana waxa wada. Haddaydnan diyaar ahayna waan iskaga baxayaa. Aad baan inii salaamayaa. Waa anigoo ah Nadiifo Midnimo Qaran. Aad iyo aad baan inii salaamaynaa, aad baan inii jecelahay. Halkan waxaan salaan uga gudbinayaa walaalkay Cabdisalaan Gentleman. Waxaan leeyahay walaal, maasha Allah, barnaamijkaagana haddii caawa markaa taraawiixda kasoo baxo isagoo socda aan helan waa ka, haddii kalena dib baan ka fiirsan doonaa. Aad baan kuu salaamayaa. Ilaahayna waxaan ku leeyahay guushaada waa gaaraysaa, waa gaaraysaa. Xumaan iyo muxuu ahaa mucaaradna iyagoo unbaa khasaaraya, ma waxay kaa qaadayaan ma laha. Hore u socaan ku leeyahay. Maxay ahayd fii baan ku leeyahay insha Allah. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Walaal, maku soo qabtaa? Wiilkanaan soo qabanaya. Waa kusoo qabtay Axmed Cali. Qaba walaal, wuu dhacayaa, wuu ringaraynaa. Qaba, qofkii diyaara waa soo qabanaa insha Allah. Oo laba kelma ku daraayo, bal ummadaan waaninaya oo wanaag sheegaya. Cay ma rabo, qof xumaan iyo balaayo sheegaya ma rabo. Walaal, ma qabanayso, qofkan kalaan soo qabanaa. Axmed ay qabo walaalkay, waa kusoo wacay. Wallahi waa runtiis. Wiil halkan Cabdi Aadan la dhaho wuxuu dhahay Jilib iyo Jamaame dadkii degi jira. Waa runtaa walaal, dulmiga meel kastuu ka jiraa. Dadkaa Jilib iyo Jamaame iyo degaa waa dad wanaagga jecel, waa dad maaragtay aan xumaanta ka helin, waa dad Ilaahay uu wanaagga tusay waayo. Iyagoo kaleeto haddii la heli lahaa iyagaaba na haysta. Iyagu bal hanoo duceeyaan, noo soo duceeya walaalayaal, u duceeya ummadda. Ilaahay ducadiinu aqbalaya. Qaba walaalkay, wuu dhacayaa telefonke. Soo qabaad leedihin, telefonkana kama jawaabaysiin. Ma qabateed. Marka Ilaahay dadkaas Jareer Weyn waxa waaye dadka Ilaahay uu meesha ugu barwaaqo badanna dejiyey, uguna nabad fiican, uguna nabad jecel. Iyagana waaye dadka loo baahanya inay ummadda u duceeyaan, ummadda inay u duceeyaan. Wallaahi bilaahi, hadday u duceeyaan Jareer Weyn ummadda oo u fariistaan, waa bogsanaysaa ummaddan. Anigu saan aaminsana. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas ha noo duceeyaan, ha u duceeyaan waddan, ha u duceeyaan waddankeena, kama maarane. Ma qabsamayo wala, waan kusoo qabta, waa kusoo qabta, ma ii qabsamayo dhan, wax ka qaldan. Anaan balqa fiirinayo inuu soo qabsamo. Marka waxaan leeyahay dadkaa barnaamij gaaraan kasoo sameynaya insha Allah. Markii soon adi laga baxo insha Allah, mar gaaran ka hadli doonaa dadka iyo taariikhdooda iyo waxaas. Marka insha Allah waxaan leeyahay dad wanaagsan waaye. Ilaahay hanoo waan ismaca salaamayna. Wuu iisoo geli waayey, dadkiinaan dhan waa soo qaqabtay, qof ii qabsoomaya ma laha. Gayga miyaa aniga kaamirada waa ii furan tahay dhan oo dhinaciina waayaan umalayna. Kaamiradaada way furan tahay walaal, intaan ka arkaa haddana ma qabanaysid. Qofka hadduu qaban waayo waan ismaca salaamaynaynaa insha Allah. Marka laysa soo cafiyo. Aad baan salaamu calaykum, soo qabsamo maasha Allah.
Maya, kaamirada waxaa waaye dadka waxaa kaamirada waa inay seexiyaan taleefonka, sida kale kuma qabsamayo.
Salaamu calaykum. Haa, jiif jiif inuu kugu dhigan yahay waay haa.
Haa, jiifjiifka marka dadka ma fahanto. Aniga markaan jiifjiif u dhigo ii qabsamo, sida kale waa ii qabsami waaye.
Maasha Walaalkayga soo dhawo Walaalkay, aad baan kuu salaamayaa.
Waa idin salaamo afar iyo tobankii boqolka. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariimina adeer, meesha aad joogto oo kasoo hadlaysid iyo magacaaga. Barnaamijkan Waa iska rabadaan haddaan weli waa soomana ma afurin, laakiin waxaan ugu talagalay walaal, dadkeeni waa waxay noqdeen xaggii xumaanta un baynu u badanay, innaga weliba siiba dhalinyaradii.
Walaal.
Marka bal maxaa keenaya walaal xumaan un inaynu faafino, khayrkiina aan qarino? Waxaan arki jiray dad labada dhinacba isku wada oo qofka dhaliishiisana sheega, xumaantiisana sheega, laakiin innaga hadda waxaan u badanay xumaan bes inaan sheegno. Maxay kula tahay in adeer, adigu weli dhalinyara baa tahay? Allah ku barakeeyo, thank you.
Wallaahi Soomaalida inta badan horta markii Wanaag la sheego, maxay ahayd, waxaa loo bataa xumaanta. Waan garan lahay. Hadda maalin hore waxaan la yaabanaa oon ku qoslayay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeynayay fatahaadda ka dhacday. Marka waddamo hormaray oo maxay ahayd sida Canada oo kale, Australia oo kale, haddii fatahaad iyo biyo ay ka dhacaan waxba kama qaban karaan, waa wax musiibo Ilaahay keenay. Marka Soomaalida waan la yaabay, wax yar haddii la arko waxaas ayaa la buunbuuninayaa. Marka
Oo dowladdii loo saara.
Haa, dhabarka dadka loo saarayaa oo la leeyahay maxaa wax uga qaban laayihiin, maxay saan u yeelayaan. Marka Soomaalida waa garan lahay ma waddamada hormaray ma arkaysid qof ku mashquulsan dowlad iyo dowlad qof ka warqababa, ma garad?
Waa ka Iyagaa halkan annaga aan joogno way ka dhacaan daadadka, dadkaa u gurmada oo wax walba oo dadkaa u baahan yaha geeya, annaguna caydaynu geynaa.
Qof dowlad ka warqaba. Hadda aniga waxaan joogaa waddanka Canada, ma ka warqabi madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha magaalada aan joogo, qofka xukumo waxay yihiin kama warqabi. Nin kasta shaqadiisu haystaa, dadka wax ku mashquulaya dowladda ma arkaysid. Laakiin Soomaalida waa la yaabanaya, intay taageero dowladdooda taageeri lahaayeen waxay ku mashquulayaan inay dowladda la caayo, inay dowladda wax laga sheego, inay dowladda un la haysto oo lagu dhegan yahay. Marka waxaan waa 12 milyan oo siyaasiyiina wax xukumaya male dadkaas, nin kasta xukun wada doona.
Midda kale, walaalkay, adaa ku wadatee Wallahi waa runtahay walaalkay, waa runtahay. Weliba waxaa kaaga daran wax yarow wanaaga hadday dowladda ku arkaan, meeshii ammaan la weecaynayaan. Waxaa la dhihi saan isku sawiraa la dhahaa, kanuu ka wadaa, kanuu ka wadaa, waxa lala yaabay waay. Marka anigu waxaan garan la'ahay inay dhalinyarada tahay oo dareenkii ka dhintay iyo in cuqubo innaga inagu dhacday oo haddii laynagu rogi rabo ay tahay. Labadaas anigu aan ilaa hadda aan jawaab u hayn.
Maya, dhibaatadan haysto waxaa Dhibaatadan haysto waxaa waaye waa 30 sano oo waxbarasho la'aana. Qofkan wax baranna waa iska jaahil, wadankii waxbarasho kama jirin.
Wallahi waa runtaa.
Qofka markuu wax barto ayuu fahmayaa nolosha waxay tahay. Qofka hadduu iskuul soo barto, dugsi qur'aan ka soo baxo, iskuulkii galo, nolosha waxay tahay markaasuu fahmaya, oo 8 sano 9 sano iskuul soo dhigto ayuu fahmaya waxay tahay nolosha.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Laakiin waxaan kusoo barbaarnay maxay ahayd, dugsi un baan dhigan jirnay, waxaa waye xabad, qori, dil, dhac, isbaaro, xumaan un baa la arkay in dadka kusoo barbaareen. Marka waxaan is leeyahay dhibaatada
Wallahi su-aashaan su-aashaan raadinayaad iiga jawaabto. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka dhibaatada waxa noo keenaya waa 30 sano oo dib u socda, waxaan hore u socono male. Marka 30 sano ayaa waxaa imaaday dhibaatadaas Soomaalida. Haye, orda soo dheela. Marka dhibaatada markan haysato waxaa waaye Soomaalida waxaan haysto waxaa waaye 30-kaas sano waxbarasho la'aanta. Marka xumaantaan kusoo jirnay, wax wanaag arkay ma leh. Xumaan un baa lagu dhex jiray. Marka haddii aan dowlad kusoo barbaarin lahayn, nidaam kala dambeyn, qofki wax sameeya la xiri lahaa. Laakiin Soomaaliya waxaa arkaysaa qofku dilay, qof qof dilay hortaada maraya, hebelkii dilay waxka halkaas maraya la leeyahay. Marka dhibaatadan na haysato halkaas waaye, ma garad?
Maxaa marka dhihi lahayd inaad dhalinyarada adigoo kala iyo wixii kaasii yaryar
Waxaan dhihi lahaa hadda waxaa haysateen
ee wadanka iyaga u baahan yahay, maxaad ku waanin lahayd?
Soomaalida waxaan dhihi lahaa waxaad haysateen fursad, dowlad dadkii u baahan, taageero u baahan. Maxay ahayd, ninkii wax baran karo hadda ha wax barto. Waxaa waaye waddankii nabada ka soo ifeyso, shacabka ayaa aad nabadda keeno. Ma keenaan Farmaajo iyo Kheyro keligood nabad ma keeni karaan haddii la taageero. Hadda waddamadan joogna ma aragtay, booliiska keligiis wax ma qabto. Aniga hadda haddaan xumaan arko, anaa hadda wacaa leeyahay halkaas waxbaan ku arkay, saasay ku imaanayaan. Laakiin haddaan aniga aan sheegin, booliiska waxba ma qaban karo. Waa aragtay waddamada hormaraada joogno, dadka ayaa wax sheega ma ogi, booliiska keligood waxba ma sheegaan. Qofkii wax ku dhacaan Waa way soo waca, waa way wacaan booliiska, wacayaan halkaas halkaas laba qof ku jira.
Ma sheego. Wallaahi adaa ku haysatee. Maalin dhaweyd xaafadda aan deganahay baa nin baa guri alaab kala soo baxay. Shoo guriga maana arkay markuu kala soo baxay, guriguna deganaa. Cabaar dhan buu meel taagnaa, shoo qof qaadu sugaayo oo gaari oo u yimaado, gaarigay u imaan waaye. Qof deriska ah baa askarti wacay. Waxaan aragnay xaafadii oo isweer laga hayo. Markaan baxnay oon fiirinay, ninka wuxuu dhahay gurigan aan joogay wiil baan la deganaa, wiilkii ay dhahay iga guur. Marka qof waxaan sugaayay oo rayd isiiya, qofkii ay igu soo daahay. Ka war, waa sakino wuxuu meesha taagan yahay, alaab buu watay meeshuu taagan yahay. Qofkan muxuu watay? Un koofiyadna wuu watay, bahalkan huuka ay dhahaan nimanka oo isaa madax u gashadaan wuu watay, indhahana qabo waa dhacaye bahal uu ku xirtay. Intaasaa laga shakiyay, ka war.
Ha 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 waxaa waaye dhibaato Soomaalida Ha, waa ninkas.
Dadka wadankooda saasay u ilaashanayaan.
Marka shacabka waxaan leeyahay Soomaalida dowladda la shaqeeya. Dowladda haddii ana adinka xumaanta ka qarisaan waxay qaban karta ma leh. Marka waa inay dadka wax loo sheegaa, waa inay dowladda la taageeraa, waa inay wax xumaanta aan la qarin oo la sheegaa. Dowladda waxay ku qaladan tahay waa in la sheegaa, waa in laakiin in wixii saxda waa in la dhaho waa saxdeen, wixii yaroo qaldama ha la saxo waa in la yidhahda.
Wixii dhaliilana tartiib loo sheegaa.
Haa, wixii oo dhaliil ahna la yidhahdaa waa dhaliishaasaa jirto.
Laakiin haddii aan dowladda fatada ku dhegnaano, sidii unba u soconaysaa. 4 sanaa dhammaanayso, nimankii horumarka noo marin lahaa waa la cayrin, niman kale la keeni, 4 sanoo kale haddana bilaaban, waa cayrinaynaa, saas unbaa lagu jiri.
Weligeed waa la
Laakiin haddii aan taageerno haa, weligeed waa la isku dhegnaan.
Wallahi waa Waa garashada.
Laakiin haddii aan taageerno dowladdeena haddaan taageerno, wuxuu saxdan sheegno, shacabkana ay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Waa shacabka waxa nabadgelyada ka shaqeynaya. Magaalo kasta shacabkiisa ayaa dhisto.
Walaalkay Liibaan.
Waddan kastana dadkiisaa dhisto, waddan kastana horumarkiisa dhalinyaro unbaa ka shaqeyso. Marka waa in ninkii wax qarxinaayo, ninkii xumaan wada oo xaafadaada deriska, waa inaad soo sheegtid. Sidaasay nabadgelyo ku heli kartaa un. Dowladda iyo ciidamada ay hayso, waxaa waaye wax loo sheegay ma ogey, waxay arkaan uma qaban karaan mar walba.
Wallahi waa runtahay, taasaan been ahayn, taasaan been ahayn walaalkay, taasaan been ahayn.
Marka Soomaalida waxaan leeyahay, waxaa waaye horumarka ka shaqaysta, nabadgelyadiina idinka un waaye.
Allah
Anagana waxa aan fiirsanayno oo aan fiirsanayno waa waddankii un. Waddankii hadduu horumar dhaco waa la imaan.
Waa sax. Maxaad leedahay walaal, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, maxaad ka leedahay dadka daadkan dhacay iyo dhibkan socda dowladda ku eedeynayo, dhahay dowladdu way wax ka qabato, canshuur bay naga qaadaa, saan waaye, lacagtay guranaysay may siiso dadkaas, maxaad leedahay?
Wallaahi maxay ahayd fatahaadda iyo biyaha iyo biyo la'aanta horta oo maxay ahayd, alxamdulilah, Ilaahay baa roob siiyey. Roobkiina waxaa waaye waa masiibuu keenay. Ilaahay ha ka dulqaado masiibadaas. Maxaan leeyahay horta wax roob cirka ka imaaday iyo wax Ilaahay keenay qof celin karo ma lahan. Waddamada hormaraya waxba celin karin oo waxba qaban karin. Marka waxaan leeyahay Soomaalida qof walba waxaa waaye dowladda bas un taageero lagama suge, qof walba wuxuu u tari karo dadkaas ha u taro. Waxaa waaye waxaan lagala rabo waa annaga, ma aha inay dowladda karaankeeda way samaysa, waxay kari karto way samayn kartaa, laakiin intaasoo milyan oo qof oo dhibaataysan waxba uma tari karto. Waa
Caawin karto tabarteedina maba lahaba dee, maba lahaba tabarteeda.
Haa, dowladda waa la eedanaya, waxaa la leeyahay Muqdisho besay xukuntaa, waddankii oo dhanna in wax siisaa looga baahan yahay. Marka waxaa la yaabanaa dadkii meelaha kale haystay oo gobollada Jubbaland iyo Puntland iyo haystay, nimankaas maa lagu dhegdhego oo la dhaho waxay qaataan keena. Iyadaa Muqdisho dowladda joogta oo tekadaas bas canshuurta ka qaata lagu dhegan yahay.
Iyaguna intii camal ay haystaan.
Intii ka badana haystaa, nin walba tekaduu hayaa, dhaqaalaa soo galo, canshuuraa soo galo, inta la siiyo ka badana la siiyaa. Marka maba la fiirinayo ka dowladdan dhexe oo Muqdisho joogto oo maxay ahayd tekada Muqdisho waxay ka soo baxana, maxay ahayd, waa aragnaa Muqdisho hadda horumarka ka socda iyo waxa ay fidinayaan. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed, xumaanta yaa la fiirinaysa, maanta ha la fiiriyo. Waxaa waddamada hormaray oo wadda adduunka koowaad la dhihi karaaba biyaha iyo fatahaadda iyo dhibaatada iyo wax ka qaban karin, ma garat?
Waa sax waa. Sax
Marka Soomaalida waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, dadkiina u gargaara. Dowladdaas yarta oo daciifka hadda koraysana in la taageero u baahan tahay, ma ogi in la dumiyo uma baahna.
Maasha Allah.
Wax walbana dad shacabkaa dhiso, ma dhisaan Khayre Farmaajo waxba ma dhisi karaan.
Maasha
Haddii taageero helaan way dhismaysaa, laakiin ayagu way dadaalayaan. Waa niman ka muuqato wadannimo, waa niman ka muuqato waddankooda inay horumariyaan. Niman lacag u baahan maaha saan filaayo.
Waa in la kaalmeeyo, wax lala qabto oo gacmaha la qabto oo inagii aynu gurmano waay, inagii inaynu wax la qabano, kuwa waddanka joogana wax la qabtaan, kuwa dibadduna wax la qabtaan.
Niman hadda u baahan maxay ahayd lacag hadda ma filaayo. Waa maxay ahayd la dhihi kara nimankaas lacagay u baahan yihiin, lacagay soo doonteen. Marka waa inta yarta ay qabteen waa inaan ku taageernaa.
Maya, maya.
Waxa waaye haddii arkaan shacabkoodii taageeraya, ayaka naftirkooda hididiilaa gelaysa. Laakiin haddii arkaan intaasoo milyan oo qof oo xumaan uu sheegaya, qofkii niyaddaa ka jabaysa, ma garta?
Ha, qofka waa la sabood garayaa mo.
Marka waxaan leeyahay Soomaalida waxaan leeyahay dad kale fursadaan siinaya insha Allah. Soomaalida waxaan leeyahay wanaaguun ka shaqeeya, xumaanta iska dhaafa. Waxaa waaye wanaaguun baa horumar lagu gaaraa. Waxaa aragtaan hadda abaar baa lagu jiray Soomaaliya, barwaaqada yarta markii nabad yar la helo waa aragta Ilaahay wuxuu siinaya dadka barwaaquu siinaya iyo roob. Meelaha qaar barwaaqay heleen, meelaha biyo inkastoo biyahaas uu dhibaato keenay ma ogi, laakiin waa barwaaqo oo xoolihii iyo dad badan baa maxay ahayd oo abaar haysay oo baadiyaha joogay ayaa ku raystay oo doog helay oo nimco helay. Inta yarta magaalada joogto oo dhibaato yarta soo gaartay, insha Allah Ilaahana ku dulqaadi. Nabadda haddii sii socotana, Soomaaliya weligeed xilligaanoo kale roob ma ka da'in, marka roobku wuu sii socon.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsantaa walaalkay. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo, adoo kalena Allah badiyo. Waanada aad bixisana ku cimro qaato, ku wax ka faa'iida Allah ka dhigo dadkan dhalinyaradan Ilaahay idankiis waa bil.
Insha Allah. Ramadaan kariim alla ee dadka Soomaalida Waxaa meel walbaad joogteen, adigana aadaan nii salaamaya.
Ramadaan. Aad baan kuu salaamaya in badan baan.
Waxaa waaye Soomaalida wanaag uun ka shaqeeyaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaalkay, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya, maasha Allah, salaamaya.
Waa maqlayseen wiilkaas wadaniga ah ee dhabta ah ee Soomaaliga ah. Waxa weeye damiir baa ku jira, damiir baa ku jira. Waddankiisu meesha yahay, ilmuu ku haystaa. Nin waddankiisa ka maarmo male. Wax qof kastoo damiir leeyahay waddankiisa kama maarmo. Liimaan Cali Dhega Weyne wuxuu leeyahay afurkaa kugu dheeraado aad isgaarsiinaysaa. Wiilna waa kaasaa saas u hadlaya. Marka waa kaafiyo kala dheeri waayo. Raggeeni halkaasay kala mareen. Waa anigu mar horaan sheego, midna wuxuu noqday tiir aboor dhexda ka galay, midna wuxuu noqday curdin yaroo baxaya oo saas laamaha u bixinaya. Marka labadaasa guryahooduna saasay kala noqonayaan. Sababta inta badbaaday ee hadda meelahan markaynu joogno waa lais ogyahay, inta badbaaday waa inta gurigooda uu fiyooraha yahay. Inta gurigooda fiyooraha ahayna waxa weeye waa ognahay dhib ka jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu umuurahaas fududeeyo. Yaa kaloo lasoo qabanaya oo raba inay fikradooda ku dhiibtaan dadkan dowladii daadkii ku eedeynaya, dadkan wanaagii la sameeyey ku caayaya, dadkan xumaanta un kasoo horjeeda, xumaanta un raadinaya, samaanta un kasoo horjeeda, cafwan, muxuu ahaa, wixii xun un raadinaya, ee diidanba in wanaag la sheego, ee diidanba in wax la qabto, ee diidanba in qof thank you la dhahoba aan aqoonin, thank youba qof in la dhaho, in la caayo wax ma ogiye, dadkan aan aqoonin ee maaragtay ka fogaaday xarigii Ilaahay, ee kaalmadiisiba aan diyaar u ahayn inuu Ilaahay u kaalmeeyo. Maxaa yaa kaloo wax ku darsanaya oo fikradiisa ku darsanaya? So waa iska soo gabagabeeyaa. Qofkii diyaar oo soo qaba dhaha waa soo qabanaa. Waa u baahanahay caqligiina iyo fikradiina, walaalahay. Waqtigayga iyo intii yaraydaan haystay waxaan inii siiyo waxa weeye inaan kala faa'iideysano waddankeena iyo dadkeenana u faa'iideyno, kuweena inaga maqanoo jidka qaldan ku socdana Ilaahay uu noo soo celiyo baan rajayneynaa. Dowladdana waxaan leeyahay dadaalka aa wadaan waxba ha u joojinina. Nin Ilaahay la jiro ma khasaaro. Qof Ilaahay la jiro ma khasaaro. Waa inaad taa ogaataan. Qof Ilaahay la jiro, Ilaah baa idinla jira. Haddaydnaan laqdaba wadanin oo lilaahi idinka tahay oo waxqabad wadankan iyo dadkan baaba-ay inaad meel gaarsiisaan ay niyo idinka tahay, wallaahi waad guuleysanaysiin. Gadaal ha u noqonina, ma khasaaraysin. Inta wanaagga jecel iyo inta Ilaahay